Warbaahinta Masar iyo ila ku sugan xuduudka ayaa sheegaya in kooxdii ugu horreysay ee dhaawaca laga soo daadgureeyey marinka Gaza ay Arbacadii ka soo gudbeen xadka Masar, iyadoo la raacayo heshiis ay Qatar garwadeen ka tahay oo ay wada gaadheen Masar, Israa'iil iyo Xamaas, xilli ciidamada Israa'iil ay wadaan dagaalka ka dhana Xamaas. Dadka la soo daadgureeyey ayaa lagu daabulay gawaadhida gurmadka degdega ah, iyadoo la sii maray marinka xadka Rafax. Sida ku cad heshiiska ay wada gaadheen Masar, Israa'iil iyo Xamaas, waxaa loo oggolaan doonaa tiro ajaanib ah iyo dadka dhaawacyada culus qaba inay ka baxaan dhulka go'doonsan. Heshiiska ayaa yimid maalin kaloo dhiig ku daatay Gaza oo duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ku dishay ilaa 50 qof xero qaxoonti, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Israa'iil waxa ay sheegtay in weerarkaasi ay ku dishay taliye sare oo Xamaas ah iyo dagaalyahano kale oo badan. Isgaadhsiinta iyo adeegyada internetka ayaa gebi ahaanba laga jaray Gaza mar kale Arbacadii, sida ay sheegtay shirkadda bixisa adeegga isgaadhsiinta Gaza ee Paltel. Ilo dhanka ammaanka ah oo Masar ka tirsan ayaa sheegay in ilaa 500 oo qof oo haysta baasaboorro ajaanib ah ay ka gudbi doonaan xadka Rafax maanta. Artan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga Heesahan TV.